بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanku ay ka wadaan Gado iyo safiirka Itoobiyaanku ay soo magacowdeen iyo falcelinta iyo jawaabaha dowladda Soomaaliya kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, ciidamadii Beled Xaawo qabsaday ee Janan hogaaminayey iyo mustaqbalkooda meesha ku dambeyn doono iyo dowladdu mowqifka ay ka taagan tahay arrimaha ka soo baxay labada dowladood dariska ah, iyadana kelmadaan ka oranaya. Waa marka koowaad, waxaan idin xasuusinayaa Doolow inay weerar qaawan kusoo qaaday dowladda Itoobiya, ay ku laysay ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan NISA, isla markaasna ay qabsatay xeradoodii, gaadiidkoodiina ay ka gubtay, qaarna ay burburisay. Kadibna ay ciidamadii ay qabatay oo gacanta ku dhigtay, waxay laysay mooye wixii kale oo ay qabatay ay ka masaafurisay magaalada Doolow. Hadda ogaada, waa ciidan Soomaaliyeed oo ay masaafurinayaan Etoobiyaan. Arrintaasi waxay ka dhigaysaa dowladda Etoobiya dowlad aggression iyo occupation ku joogta dalka, inay dalka haysato qabsasho. Waxaa halkaa ku baxaya ama meesha ka baxaya sheekadii ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay u sheegtay oo ahayd Etoobiya inay mar labaad ka mid noqonayso ciidanka nabad ilaalinta, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrintii badda intay cirka geysay, taageero xataa naga kasbatay oo aanu taageernay, ayna tiri dowladda Etoobiya waa cadowga koowaad, waana iska dhicina, waa la dagaalamayna. Annagoo halkaa ay noo joogtay, islamarkaasna waa ka saaraynaa ciidamada nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya, iyadoo halkaa ay noo joogto ayaa waxaa noogu xigay arrintan. Waxaan kaloo ognahay oo la yaab leh, arrintaas markay dhacayso Xasan wuxuu dhex joogaa Addis Ababa. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa ka badan tahay inta jeer ee lagu bahdelay madaxweynaha tegitaan safar aan macno ugu fadhiyin ee uu ku tagay Addis Ababa. Madaxweynuhu isagoo halkaa joogaa ciidamadu qabsadeen dalkiisii. Ilaa iyo haddeer dowladdu wax jawaabo ay ka bixisay arrintaa ma jirto, xataa warqad ma soo saarin. International communitygu hadday arkaan dowladdu inay raalli ka tahay waxa meesha ka socda, hadde waxba kama oran karaan. Laakiin haddii dowladdu ay ka cabato waxa meesha ka jira, sidii dowladii u dhaqmi jirtayna ay u dhaqanto, warqadna ay soo saarto, islamarkaasna ay ka dalbato ciidamada Itoobiya inay deg deg uga baxaan Doolow oo aad ciidda Soomaaliya, dhibkii ay geysteenna ay magdhow ka bixiyaan, haddii warqad noocaas aysan soo saarin ee hadday soo saarto isbeddel baa dhici lahaa, arrintuna meesha waa ka bixi lahay. Waxaa la yaab leh marka saa lagu samaynaya Xasan Sheekh isagoo Addis Ababa dhex jooga, shir aan macno lahayn oo food security lagaga hadlayo, ujeeddadiisuna ay tahay Soomaaliya baddeeda in Etoobiya loogu banneeyo. Aadna arkayseen dowladdii Soomaaliya oo fadhida shir ay qabsadeen dowladaha landlocked-ka ah ama aan badaha lahayn. Oo maxayna ka khuseeya dowladaha aan bad lahayn? Ninkan waxaad la yaabaysaa markaad u fiirsatid dhaqankiisa iyo sida uu u socdo. Waxaad is leedahay, war ninkaanu xoolo urursi keliya uma imaan meesha, umana joogo Soomaaliya inuu dowlad ay leedahay hogaamiyo, ee armaaba loo soo diray Soomaaliya in lagu burburiyo oo baddaas uu qaylinayo na tusayay inuu difaacayo lagu qaadan doono. Hadda ka hor waxaan ka hadlay food security-ga Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka, safiir wasiir ka socda, wasiirka Imaaraadka, wasiir ka mid ah wasiiradiisa, wasiirka environmentiga iyo prime ministerkii hore ee waddankan la yiraahdo Ingiriisku inay shir qabteen caalamiya oo ay ka qaybgelayaan labadooda iyo Soomaaliya oo keliya, lagagana hadlayo food security, ujeeddaduna ay tahay Soomaaliya in laga saxiixo white papers. Waanu ku qaylino niraha saxiixin, madaxweynuhuna saxiixay.
Haddana uu ka qaybgelaya shirarkii food security-ga iyo shirarka landlocked-ka. Wax badan baa isku xirxiran. Waxaanu ka qaylinaynay xabad xabad baad u arkaysaan, mid mid baad u arkaysaan. Waxaan ka qaylinayn maaha inaan mucaarad ku nahay dowladda Soomaaliya. Waxaanu mucaarad ku nahay wixii Soomaaliya dhibaataynaya. Arrintaas shirkaa uu joogay, isagoo dhex jooga baa waxaa loo keenay nin safiir ah oo la yidhaahdo Sulaymaan Dedefo. Sulaymaan waxaa laga soo cayriyey Imaaraadka, waxaa laga eriyey Jabuuti. Waa nin dhaqan xun oo troll ah. Waa ninkaad arkaysaan qoraalladaas intaa tirada la-eg ka qoray Soomaaliya madax bannaanideeda, oo u campaign gareeya in Soomaaliya iyo Somaliland la kala gooyo, in Somaliland ay gaar u go'do u campaign gareeya, oo si calan ah oo bannaanka taalla ugu advocate gareeya Soomaaliya baddeeda inay qabsato Etoobiya. Ninkaasaa loo keenay. Iskama baari karo, backgroundkiisa ma check garayn karo, ma diidi karo oo iraado ma leh. Nasiib daraa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan noo muuqdaa wax la aqbali kara maaha, wax ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon karta maaha. Hadda maxaa xal ah? Safiirkaas dhaqanka xun see bay Soomaaliya ula dhaqmi kartaa, maadaama wasiirka arrimaha dibaddu uu aqbalay? Waa simple, way eryi kartaa. Waxay dhihi kartaa: "Safiirkan waa ku khaldannay, xogtiisaan helnay, ma doonayno." Maxaa yeelay waddan madax bannaan baa nahay, sovereign country baa nahay ama sovereign nation, waddan madax bannaan. Waxay kaloo samayn kartaa, hadday taa ka baqdo, oo ay ka hoos marin kartaa inay wasiirku wasiirka la hadlo, madaxweynuhu prime ministerka la hadlo, la yidhaahdo: "Ninkan dadka yagii, shacabka yagii falcelin taban bay kasoo jeediyeen, nin laga jecel yahay dalka yaga ama la arki kara maaha, ma hayn karno ee naga soo bedela." Si tartiiba iyagu marka intay kaxaystaan ay soo bedelaan. Labadaa midna noogama muuqato. Waxaan kaloo noo muuqan dowladdu haba yaraatee ficilada dhanka ka ah sovereignty-ga inay ka jawaabayso oo ciddii ku xadgudubta Soomaaliya ay uga jawaabayso. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliya. Qodobka labaad, Beled Xaawo waxaa qabsaday ciidan uu hogaaminaya Janan. Madaxweyne wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii shalay markii Janan ay soo dirsatay Jubbaland oo uu hadda mucaarad ku yahay oo weerar ku yahay. Madaxweyne wuxuu ka mid ahaa dadkii taageersanaa in Axmed Madoobe qabsado meesha. War Axmed Madoobe waa isla isagii. Maamul goboleedkuna waa maamul goboleed ka tirsan federal governmentiga, member state ah. Waxaad isku daydeen dhinacaas iyo Raaskambooni inaad ciidan geysaan, ceeb baa idinka raacday. Maanta maxaa dhacay? Ciidan baa keenteen, Beled Xaawo way qabsadeen, kala furfur bay ku qabsadeen. Waa la soconnaa, waa iska warhaynaa. Laakiin dowladda Itoobiya amar baa ka soo baxay ay leedahay ciidanku meeshaas kaga tago. Waxaa kaloo arrintaa ka soo horjeestay dowladda kaloo dariska ah oo Kenya. Soomaaliya see uga falcelisay? Warqadaas bay soo saartay wasaaradda amniga gudaha oo uu hogaamiyey Fartaag. Fartaag waa ninka madaxweynaha Jubbaland loo wado, Jubbalanta labaad loo wado, oo madaxweynihii Soomaaliya uu rabo inuu afduub intuu ku dhufto Jubbalandtii la yaqaanay oo ku qornayd dastuurka oo Axmed Madoobe madaxweynaha ka ahaayo sidaas isu dooran jiray, uu hadda isu doortay oo Xasan uu campaign garayn jiray oo difaaci jiray oo shalay iyo maanta, shalay iyo maanta hadalladiisii laysaga horkeenayo. Axmed Madoobahaas baa madax ka ahaa Jubbalandna isagaa. Dadkan marka Gada degan, madaxweyne, uma baahna xabad iyo weerar. Waa laydinka adkaaday, nimanku waa idinkaga adkaadeen siyaasaddii. Waktigii idiin harayna waa ayaamo, bilaa idiin haray, bilo, sanad ma dhamma. Soo ma arkays? Marka inaad saan u dhaqantaan waxaan foolxumo ahayn oo idinka kordhayaa ma jiraan. Jubbaland State aad idinku samaysateen oo aad jacburiseen na ma shaqaynayso, doorashana lagu geli maayo, and you know it, waad ogtihiin. Ma ujeedaa, Xasanow? Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan Gado, xabad raalli kama aha, diyaarna uma aha, idinmana rabaan. Dadka yaan la layn. Meeshaan ciidan baa joogi jiray xuduudaha ilaaliya. Etoobiya kuma dhici jirin inay kusoo xadgudubto. Over 3000 baa joogi jiray, intaasoo tignika baa taallay. Adaa urursaday, wixii o dhan la tegey, meelaa geysayna lama yaqaan. Hantidii ciidamadu lahaayeenna Al-Shabaab baad u gacan gelisay. Ciidankii aad halkaa ka qaadayna wax lalaayay iyo wax baaba'ay iyo wax cararay isugu jiraan.
Adaa sababay inay Etoobiya kusoo xadgudubto. Adigaan dowladnimo kaa muuqan, dhaqankeedna aan lahayn. Sida isu dhaaniyo waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Waxaa lagugu dhaho lama garanayo, tala ma qaadatid, cid kula talisa lama yaqaan. Amxaaraa ka buuxda xafiiskaaga, therefore Amxaaraa la shaqaysataa. Kulli Etoobiyaan weeye, baasaboorre Etoobiyaan ay wada wataan ragga kuu shaqeeya. Half baa wata baasaboorre Etoobiyaan oo weliba diblomaada, ma ujeeda, oo hay-adaha ugu waaweyn dalka kuu jooga iyo wasaaradaha. Marka waxaasuna dowladnimo maaha, dowladnimo aqoonna maaha. Dadka reer Gedo amni bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq kuugu leeyihiin buundooyinkoodii jabay inaad u dhisto. Waxay xaq kuugu leeyihiin xuquuqday ku lahaayeen Soomaaliya inay kaa helaan. Xaq kuuguma laha inaad xabad usoo waarido, inaad colaad aysan qaadi karin oo xamili karin aad dusha ka saarto, xaq kuuguma laha. Reer Gedo, Xasanow, bannaanka ha laga maro, xabaddana ha laga daayo, dhibkana ha laga dulqaado. Si kale u xalliso arrimaha siyaasadeed idinka dhexeeya adigiyo Madoobe. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.